Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka leedan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyada kaga soo gudbino. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada intan barnaamijka ugu jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo ku geeriyooday weerarkii xalay lagu qaaday Hotel Aswael ee magaalada Muqdisho. Weerarkii ugu dambeeyey, dadkii ku dhintay weerarkaasi iyo kuwii ku dhaawacmay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa siyaasi Cabdiqaadir Obsiyo oo markaasi ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland halka ay ku dambeeyeen iyo musuq maasuq baahsan oo laga soo sheegay fatahaadii magaalada Beledweyne iyo madaxweyne Farmaajo arrintaasi ka hadlay. Qodobadaasi kuwa kalena kusoo qaadan. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad sanadka 2019. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Musuq maasuq baahsan ayaa saameeyey guddigii fatahaadda ee magaalada Beledweyne. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Waxaa mar kale barakacaya bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana jiro biyo horle ay kusoo wajahaan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. 3dii Nofembar ee sanadkan waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan la gaarsiiyey gurmadkii ugu badnaa ee ka yimaaday geyiga ee deegta Soomaaliya. Dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti waxay ku deeqday in ka badan 600,000 oo dollar. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay fatahaadaha ku deeqday in ka badan 500,000 oo dollar. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale waxay ku deeqeen lacag dhan 200,000 oo dollar. Bulshada ku dhaqan magaalada Garowe oo isku soo aruuriyey raashin iyo dhar iyo sidoo kale lacag ayaa waxay gaarsiiyeen Beledweyne. Lacagta cadada ay gaarsiiyeen waxay gaaraysaa in ka badan 5,421 dollar.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqadii aan shalay bilownay ahaa caawinta walaalaheena ee Beledweyne hadda webiguu saameeyey oo noo soconaysay 15 saac, waxaan kusoo aruurnay lacag dhan 8678.41. Waa lacagta doolarka ahayna waxaa weeye 8678.41. Lacagta ujeedaan shilin Soomaaliga ahayna waa 17,500,000. 17,500,000 waa lacagta shilinka Soomaaliga. Waan ognahay inaysan ka shaqeyn Beledweyne lacag.
Shirkadda ganacsiga ee Hormuud waxa ay gaarsiisay in ka badan 200,000 oo dollar, Dahabshiil 150,000 oo dollar. Magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda waxaa laga soo aruuriyey raashin iyo sidoo kale dhar, marakaneecooyin. Lacagta cadada ee lasoo aruuriyey waxay gaaraysaa 46,280 dollar. Waxay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne noo xaqiijiyeen in raashinka keliya ee sida cadaaladda lagu qeybiyey uu yahay midkay gaarsiiyeen taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad oo la gaarsiiyey Beledweyne. 10kii Nofembar waxaa Beledweyne gaaray madaxweynayaashii hore ee dalka, waxayna gaarsiiyeen 200,000 oo dollar oo ka timid madasha xisbiyada qaran oo uu soo wakiisheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. 11-ka Nofembar waxaa Beledweyne gaaray Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka. Waxa uuna tegey goobaha ay ku barakaceen bulshada ku dhaqan Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle. Waxa uuna halkaasi kula hadlay boqolaal qof.
Waa qadara Allah, qadara Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysa. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay, siday biyaha u fadhiyaan dhulka, iyo hadda markii aan tagnay annaga naftigan oo aan dhex galnay magaalada inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha ugu dhex socdaan, u adeeganayaan si normal ah. Haweeye, waa wax awooddeenna ka weyn, laakiin bini aadan baan nahayo, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yareyn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqii ee dhowr dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan, gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd, hadday tahay daawo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin. Waa walaal jira. Aad iyo aad yaan runtii dowladda Jabuuti iyo reer Jabuutiba.
In ka badan 1.5 milyan doolarka Maraykanka ah waxay ku jiraan akoonada guddiga fatahaadaha ee Beledweyne uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan guddiga fatahaadaha Beledweyne oo la hadlay telefishinka Star waxay noo xaqiijiyaan in lacag ka badan 1.5 milyan ay ku jiraan mas-uuliyiin sarsare akoonadooda oo ka tirsan guddiga fatahaadaha ee Beledweyne.
Waxaa jira meelo laga xidhay markii ugu horreysay biyobaxadii Abriil baxsatay 98 kadib, meelo laga xidhay ay magaaladu biyaheeda ka fataahayeen. Dad dana gaara leh ayaa biyahaas magaalada ku furay. Ma garanayo danta ay ka leeyihiin. Afarta xaafadood afar buusiishina laga xidhay oo low shallow level ahayd, waana la gooyey. Arrintaas markaan u xuuraansaday een hoos u xuuraansaday, waxaa caddaatay niman ganacsatayaal ah, niman ganacsato ah oo deeqaha ummaddaas la siiya ka faa'iidaysata inay biyahaas ciyaal u direen masaakiin.
Bulshada ku dhaqan Beledweyne ayaa waxay sheegeen in lacagahaasi ay ku takrifaleen.
Ganacsato iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, qabihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxau noqonayaa siyaasi Cabduqaadir Obsiye oo markaasi ka hadlay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waata warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo jiitamay ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye xusay in heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya uu yaallo dhexdooda, islamarkaana laysu daayo iyaga si ay u wada hadlaan, isagoo xusay inay midhalays noqdeen wadahadallo badan oo lagu qabtay dalalka dibaddiisa. Waana kan siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo arrimaha iyo arrimo kale oo badan ka hadlaya.
Marka u horreysa horta intaanan hadalkayga u gelin, waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaqa ku wajahan Soomaalida meel kasta ay joogto. Horena in badan aan u soo jeediyey ku wajahan walaalaheen Jabuuti, runtii oo doonaya kursigan Qaramada Midoobay. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastay joogto, af iyo gacan iyo idinba halala barbar istaaga baan leeyahay ay kursiga u hanato, insha Allahu tacaala waanay hanan doonta. Intaa ka gudbo, tan kale, maalmahan waxaan arkaynay khilaafkii golayaasha. Maalin horeynu ka hadalnay, war saddexda mutaxan iska ilaaliya, waa idinku soo gudan yihiin. Waxaad moodaa maanta inay cuqubada iyo inkaartii ku dildilaacayso ummadda, waayo waxaa la yidhi cuqubada halkii laga garay caw ku hurudaaya carruurtay ka laysaa ninkii caanihii dhamaa. Waxaad moodaa golayaashu inay yihiin fuulaa kama dego, oo madaxweyne kasta oo dalka yimaada ay doonayaan inay la shaqeeyaan, in badanna ay la soo shaqeeyaan, madaxweyneyaal badan isu soo bedbedeleen. Leeyahay golayaasha ha loogu dhaarto inuu xilku meertay yahay, iskana ay ummadda siiyaan, siiba dhallinyarada. Tan kale, maalmahan waxaa iyadana ku jirtay miidiyaha iyo saxaafadda nin la yidhaahdo Dhoobo Daareed oo la leeyahay wuxuu doonaya inuu kala jarjaro Somaliland. Waxaan leeyahay qof kasta oo fikirkaa qaba ama ninkaaba camiga, qof kasta oo fikirkaa qaba inuu kala gogoyo ummadda, waxaan leeyahay waa nimaan guna jirin garaadna lahayn. Waxaan leeyahay Soomaali maanta marxaladday ku sugan tahay ha la eego, intaas oo madaxweyney leedahay, taasoo xeraa loo kala ooday. Inantii haste maxay tidhi? Xeraa lanu ku hooyaa, sida xoolihiiba xera lanu ku hooyaa. Maanta halkaasay maraysaa Soomaali. Uma baahna maanta cid sii kala gogoysa iyo dhibaataday qabto cid hagardaamo ugu darto uma baahna baan leeyahay. Soomaali waxay u baahan tahay Soomaali cid isu soo jiida, wada heshiisiisa, isu boogaydhayda ayay u baahan tahay. Aan leeyahay Soomaali maanta sidan si ha isu dhaanto oo ha isu tashato ayadu baan leeyahay Soomaali, waayo ummad kasta lama arag, yani caalamka markaynu eegno ummad weliba way soo jabtay caalamka, oo marxaladan marxalad ka liitay soo mareen caalamku soo maray. Ka soo qiyaas qaadato Jaynaha inoogu dhow, 60kii halku marayay waynu ogeyn, maantana halkii marayana waa ogn. Ummad weliba weligeedba ummad way soo jabi jirtay, laakiin lama arag ummad ka weydo Soomaali mooyaane. Waxaan leeyahay Soomaali haddii uu damiirkii iyo caqligii ina dhaawacmay aan dabiibna baan leeyahay oo aan istaba qabanno oo sidan si isu dhaan aanu isu dhaanna baan leeyahay. Soomaaliintaasaan soo jeedinaya. Yidhi ninkii jiray, ninkii xoolaha badan lahaa ee Ilaahay adduunyada fara badan u dhiibay, afarta maal adduunyaale, Ilaahay abaarta ku salido xoolihii ka dhameeyey, wuxuu arkay laba dameeraad oo qolqolka ugu xidhan. Dameeruna hore uma baktiyeen, kudaafadunbay maaragtay had iyo jeer gurtaan oo hore uma baktiyaan. Wuxuu yidhi adduunyada nin noloo maxaa aragti kuu laaban ishan caawa leeyahay, maxaa ila lahaan doona dhaaxaan aqal daar ka weyn soo gunduudsaday, dhaaxaan ari daad ka badan soo duwa yidhi, ma dugsan kusoo xidha adduun laba dameeraada buu yidhi. Waxaan uga socdaa adduunyada nin noolo maxaa aragti ku laaban. Waxaan u soo joogay anigu Soomaali laga haybadaysto oo libaaxa Afrika ah, dhalinyaro baan ahaada ama carruur baan ahaadee. Maanta waxaan u soo joogay Ilaahay ugu simay Soomaali oo iyo si darteed iyo liidnimo darteed maanta caalamku ay mahmaahu noqotay. Taas waa soo jooga. Insha Allah waxaan u soo joogi doonaa wakti miqaamkeedu sidan ka wanaagsan yahay, haddii Ilaahay annaga hoggaanka noo dhiibo ama cid naga khayr badan uu u dhiibo aanu kula shaqayno, annagoo mansab iyo maal iyo magac midnaba ka dooni. Aan leeyahay Soomaali rag waa kii kuface kaca baa layidhi, kubkiiyo boodada ka kala jabay, haddana kamee kaalintii gala. Soomaali ha iskabto. Soomaali cidna uma maqna, ceelna uma qod, waxaanay qabsanna cid uma qabanayso. Ana intaasaan kaga gudbaya. Waxaan ka hadlay iyadana tan wadahadalladan la leeyahay imka welihan ay ku jiraan Turkiga iyo Itoobiya ay wadaan. Waan soo dhaweynayaa. Waxaanse leeyahay xal maaha, horena loogama helin. Intaasoo jeer baa lasoo wada hadalsiiyo Soomaali iyadoo la dhexdhexaadinayo. Xalku wuxuu ku jira ama aan u arka waxa weeye Soomaali in la isu daayo, in loo kala dhex baxo, xal xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Soomaali ayada ishuran, Soomaali ayadaa ishuran, cid isu dhaantaana ma jirto. Waxaan leeyahay ayaga ha la isu daayo, Soomaali ha isu tashato, ha wada fadhiisato, ha isu tanaasusho, iyadu xal ha keento, ama kala go ha keento, ama isku dar ha keento. Soomaali saasaa laga rabaa, xal ummadda ha u keenaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya sidan si isu dhaama. Taariikhdeena aan dib u raacna in yar. Taariikhda Soomaali lahaan jirtay weligeed wayse soo leyn, geelay kala dhici jirtay, cid dhexdhexaadin jirtayna ma jiri jirin. Ayagaa isu iman jiray oo geedka intay hoos fadhiistaan heshiin jiray oo wada hadli jiray. Maantana xalkii anigu taasaan u arkaa in loo kala dhex baxo.
Intaasaan kusoo gabagabanaya, insha Allahu tacaala.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Sargaalkan oo ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya u garmaday hotelka SYL kadib markii gudaha ay u galeen oo rag hubaysan oo markaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxamuud Ismaaciil oo ka qayb qaadanaya howlgalka lagu badbaadinayay dadkii ku jiray hotelka SYL ayaa markii dambe isna naftiisa u horay halkaasi ku geeriyooday. Taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Cabdisalaam Guuleed ayaa sheegay Maxamuud Ismaaciil uu si dhow markaasi u garan sanadkii 2009-kii uu ku bartay, xilligaasi oo uu ka mid ahaa ilaalada ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Waxa uu Xuseen uu ahaa sargaal caan ah oo si dhow ula soo shaqeeyey ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray. Dhinaca kaleeto, ku-xigeenkii maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa isna lagu soo warramaya inuu qaraxaasi ku dhintay. Waxaa sidoo kaleeto qaraxaasi ku dhaawacmay mas-uuliyiin oo xildhibaan ay ku jiraan. Weerarkaasi Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen hotel SYL ee magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacisay ammaanka magaalada Muqdisho aada loo adkeeyey, xilli la sheegay in nabad sugidda qaranka Soomaaliya magaalada ku daadisay dad badan oo dhar cada oo ka hortaga weerarada Al-Shabaab ay ka geysan karaan magaalada Muqdisho. Lamana oga sida ay uga falcelin doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya weerarkaasi lagu qaaday hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Gudahaataas kusoo gabagabeynaya intaan adubu kulmaana barnaamijkan.